Baa mahadle madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigu hogaaminayo iyo bulshaweynta reer Madheera, gaar ahaan degmada Abdaal. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalku aad buu badnaa. Markii hore anigaa ku idhi iga reeb inanka, maadaama dadku badan yihiin, aniguna aanu ka mid ahayn wafdigii la socday ee ka yimi Burco ee xisbiga golaha dhexe ee madaxweynaha la socday. Waxaanu dadweynuhu ha hadlaan, cuqaashu ha hadasho, ha ka dhargaan mikrofoonka. Dadka mas-uuliyiinta mar walba mikrofoonka u haystaan. Markaa run ahaantii wakhtigoo gaaban waan soo gaabinayaa. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha Madheera oo runtii lafdhabar u ah gobolka Saaxil. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay guddoomiye waad mahadsantahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan shacabka degmada reer Madheera ee sida diiran u soo dhoweeyey madaxweynaha, ee soo dhoweynta aan ka seexan ilaa xalay, mar ay dabayshu ka dumiso goobta lagu cuntada lagu samaynayo iyo saacadihii dambe ee ay halgamayeen. Waxaan leeyahay jasaakallah khayr, madaxweynihiinni baa soo dhoweyseen. Degmadu waxay muujisay kalgacalka ay u qabtay madaxweynaha. Runtii waxaanu leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.